Khayraadkan yaana ina seejinin maxay tii dambe, tanna haynu ka fara qabsanno, xalaal haynu kaga fara qabsanno, aakhirana Ilaahay yaynanu isa seegin. Qodobka had iyo jeer maskaxdeena hee ha ku jiro. Nabigeenni baa lagu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqaa. Ha eeg eegin, isha hala raacraacin, qalbiga ha raacsiinin, naftaadu yaanay ku tarax tegin. Dadka in ka mid ah adduun wax aan ka siiyey, Nebi Maxamedow, naftaada ha raacraacinin. Linaftinahum fiihi, waan ku fitnaynaya, waana imtixaan, ha iloobin. Warisqu rabbika khayrun waabqaa. Ilaahay deeqdiisa iyo risqigiisa ayaa kuu khayr badan, iyadaana kuu hadhi doonta eh ha iloobin. Suuratu lqasas: wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya waziinatuha. Waa balanskii, waa miisaankii. Waxaad adduunka gacan ku dhigteena xagga Alla idinka siiyey, ogaada, waa macaankii adduunka iyo quruxdeedii. Waaya, Ilaahow taana ina sii, aamiin dhah. Ilaahay taana xalaal haynagu siiyo. Muxuu yidhi laakiin? Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa. Tan adiga oo haysta mid kalaa jirta, iyadna ha iloobin. Ilaahay agtiisa waxa Ilaahay uu kuu hayo, mu'minow, ayaa tan ka khayr badan, taanaana ka raasimaal badan, kana raandhiis badan oo baaqaysa oo hadhaysa. Eh muxuu ku hooriyey? Afalaa tacqiluun. Eeg suu soo noqonayso, eeg, tacqiluun, afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Halkana wuxuu sameeyey waxaan ay yidhaahdaan comparisonka, waxay yidhahdaan oo caqligaa wuxuu u rakiban yahay had iyo jeer laba in la isku barbar dhigo. Wuxuu yidhi: afaman wacadnaahu wacdan xasana, kii aanu u yaboohnay yabooh qurux badan, janno, fa huwa kaasi waxaanu ugu yaboohnay laaqiihi, wuu la kulmi doonaa, waa jannadii. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, miyuu la mid yahay kaan adduunka in yar uga qadhiidhay? Soo qadhiidhkii garan maysaan? Ya kii kale adkaa baan ku hadlay, kii yaraa xoogaa in yar uga daray balqaacadda. Markaanu yareen baa la odhan jiray ayeeye iyo marka sonkorta guriga la keenaa la odhan jiray ii qadhiir hooyo. Markaasa intay gacanta in yar la geliyaa fara guudkeed waxa yaree lagu soo qaadaa la yahdaa qadhiidh, wax yar fara guudkeed kowdhe. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana: afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi, waa kii si wanaagsan, kama matacnaahu mataaca alxayaati addunya, kaan in yar adduunka macaankiisa wax ka tusay, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Kii hore maxaa la yidhi? Laaqiihi, wuu la kulmi doonaa. Kanna waxaa la yidhi abaalkiisaanu badin doonaa, waddadiisaanu marin doonaa, waanu soo qabanayna, waanu keenaynaa. Labadaasi ma sima yihiin buu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacala. Markaynu akhrino, markaynu aayaddaa akhrino, innagaa ila waa su'aale: afaman wacadnaahu, soo maha intaynu fahno inaan idhaahno Ilaahu ma sinna, Ilaahu ma sinna. Oo waa kii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Suurat Raxmaan markay soo daadegtay, fabiayi aalaa'i lagu celceliyey, ayuu nebigu saxaabadii oo aamusan arkay. Markaasuu yidhi: maxaanu arkaa buu yidhi jinnigu inay idinka jawaab wacan yihiin. Maxay yidhahdeen rasuul Allah sal slam? Dee waxay yidhahdeen: Rabbow, maxay tole abaalkaaga midna ma beeninayno. Marka suuraddu ay ku noqnoqoto intaasoo jeer, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmadaha iyo gallada Ilaahay teebaad beenaynaysaan? Markaynu akhrinayno, so innagu inaan Qur-aanka la tafaaculno nahna maaha Ilah waxba ma beenaynayno oo Qur-aankii aan fahanno, soo maaha? Halkan markuu Ilaahay ina yidhi afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, miyaanay su'aal ahayn? Alifkii miyaanu ahayn? Alifkan istifhaamkii miyaanu ahayn? Cidda ay tahay inay ka jawaabto sow qaarigii akhrinaya maaha aayaddan uu yidhaahdo nacam rabbanaa, Rabbiyow nacam, kaad u ballanqaadeed ugu yaboohday yabooha wanaagsaneed janno ku abaalmarisay, marnaba Rabbow lama sinna ka aad qaban doontidee ifka kugu gaaloobay, aakhirana aad soo qabanaysid. Waa Qur-aanka habkayna laga raba inaynu Qur-aanka aynu maxay tole ku akhrino. Nabigeennii maxaa lagu yidhi sal slam isla Suurat Lqasas? Waxaa markii nabigeenna ma sal slam Qaaruuni markii waxoogaa dee uu sanka taagay dee, ha ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u. Markii xoogaa lacagtiisii iska daa, hantidiisu meelaha ay ku xidhan tahay mafaatiixda lagu xidhay baydaan qaadi karayn, baa mafaatiixdaan la rujin karaynin. Waxa ku jira iska daaye, mafaatiixda rag hadday isku tagaan aanay qaadi karayn. Markaasay tolkii ku yidhaahdeen, war kibirka iska daa, laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruun oo isqaadqaadka iyo kibirka iska daa. Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Culammadu waxay yidhahdeen aayaddaa Suurat Alqasas ku jirta eed ka soo bilowdid walaa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin iyo in Allaha laa yuxibu almufsidiin, shanta qodobee halkaa ku jiraa waxaa la yidhi waa shanta Ilaahay uu ku amray maalqabeennada muslimiintu inay xoolahooda kula dhaqmaan. Shantaa qodob xafida. Marka aad soo qaadaysideed xoolaha aad doonaysidna waxaa la yidhi xalaal ku soo hel, xalaal ku soo hel. Waa marka aad keenaysid. Bixinta marka xooluhu waa laba un, waa in iyo out. Inuu soo galo waa kasbigii iyo inaad bixiso, soo intaa un maha. Soo helitaankiina waxaa la yidhi xalaal ku soo hel. Ha bixitaankiina waxaa la yidhi markuu soo galana shantan iska ilaali baa la yidhi. Horta laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarxiin, kow. Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, haynta Ilaahay uu ku siiyey aakhiro ku bedelo. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana ka qurux badno oo nasiibkeeda ha iloobin. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk, samafal siduu Ilaahay kuugu samafalay. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, xoolaha, muruqa, maalka, caqliga, cilmiga, aftahanimada ha ku fasahaadin dhulka. Ilaahay risqigu ku siiye ha ku fasahaadin. Walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Wuu diiday Qaaruun xoolihii eeg. Markaad maqashid Qaaruun, Fircoon, Haamaan, Muusa, Ciisa, Nuux, Ibraahiim, marka aad maqashid ee Qur-aanka aad ku maqashid, waa samples, waa tusaalooyin un lagu tusaya eh adduunkan maanta aad ku nooshahay bay Qaaruuno badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay faraacin fara badani joogaan. Adduunkan maanta aad ku nooshahay baa dhaxalkii Nebi Maxamed culamo haysaa ay joogaan. Markaa maskaxdaada ha dirinoo taariikh hore inuu Qur-aanku ka sheekaynaya ha moodine, soo amaaho taariikhdii oo nolol maalmeedkaaga iyo baahidaada iyo gurxankaaga iyo dareenkaaga iyo damiirkaaga hoose iyo dhacdooyinka agagaarkaaga ka dhacaya waxaad jawaab uga doontaa Qur-aanka iyo dhacdooyinkan aad akhriyaysid inaad jawaab uga heshid. Markaa unbuu Qur-aanku inala nool yahay. Markii sidii ninkii loogu sheegay, fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, waa soo baxay. Aniga manaadna wacdinaysaan buu yidhi. Ila way wacdiyeen soo maha. Waar kibirka iska daayo, qunyar soco adeero, ha isqaadqaadine, dadkana fasaadka ka daayo, dadka ha ku istaaginoo ha ugu xoog sheegan hantidaadaoo intaasay ku yidhahdeen dee. Waa afkii casriga dee, intaasay ku yidhahdeen sooma. Markaasi bal waan idin tusi doonaa, bal waa yahay, bal afka waxaad ka leedihiin inuu uurka idinkaga jira iyo in kale, bal waan idin tusi. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, waa u soo xaragooday fardihii, dahabkii, ziinadii, ha BMW, Mercedes, Lamborghini, ha Ferrari, ha maxaa iga dhiman dhalinyaro? Mercedes ma sheegay? Mercedes waan sheegay. Haye, Land Rover, maxaa kale? Waa weynkii sheegay dee, alaabtii khatar tahayd, alaabtiibuu soo taxay, dharkiina waa soo xidhay, dahabna waa soo xidhay, hareeraha iga socdo buu yidhi. Markaasuu magaaladii dhex rabaasay Qaaruun. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi. Haddaa la kala baxay ayeeg. Shalay waa la wada wacdinaya soo maa? Dadka kibirka ka daabaa la wada lahaa shalay. Markii saa loo jalleecday baa la yidhi, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Kasaa u eegeen bay yidhahdeen, aryaadhahe, wegar waa xagga yagiya ama aga waa xaggii kale ah. Ha mar keliya saa u wada eegeen, aryaadhahe, arsoo innaga meesha ku jactadnay maaha, waa dhukule waa dhaqan yahay oma waxaasoo dhan buu hayay. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, adduun doon uurka kuwii ay kaga jirtee wacdigii shalay aanu dhab ka ahayn, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Aakhiro iskeede, aakhiro yeelkeed, ya aakhiro yeelkeed.
Haddaad iminka reer Hargeysa tihiin, kelmadda waad ku qosli lahaydeen aakhira yeelkeed. Mayla haysaa ninkaa? Waxba odhan mayna, ma u sheegnaa? Waxba u sheegi mayna. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii adduundoonka ahaa ayaa maxay yidhaahdeen? Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Ninkan waxa Alla siiyey annagana ma waxna laga siiyo. Inahu laduu xadin cadiim. Lidka eeg. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, aqoontii eeg, dadkii aqoon Ilaahay u lahaa ee yaqiinka aqoontoodu yaqiin gaarsiisay, waylakum, wacdigii bay wada, waar hooga, war miyaad waalateen, waar ka daaya. Hawaabu llaahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Ilaahay abaalkiisa ayaa dhaamo waxaan aad arkayseen. Qofka rumeeya Allah, camal wanaagsan la yimaada, kaasaa dhaamo waxaan aad arkaysaan. Walaa yulaqaahaa ila asaabiruun. Arrinkaana yaqiinkaa qalbiga kuu sugaya eenad gaalka ka daba dhacaynin dhalaalkiisa iyo adduunkiisa iyo hantidiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa iyo kibirkiisa iyo afka kaxoorintiisa iyo dadka uu laynayo iyo inta uu laaluushayo iyo inta u jaasuusaysa ha ee kugu dhex jirta, war ha u niyad jabin. Ilaahay baa cawda u geyn doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahayna waxba kuma aha subxaanah. Yaqiinku markuu uurka uu kuugu jiro, walaa yulaqaaha ila saabiruun. Markaa u wado Ilaahay muxuu yidhi? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Soo may ahayn? Isaga iyo guriguu deganaaba dhulkaanu la goynay, dhulkaanu la goyna, waa dhammaatay, khalaas. Masaakiintii shalay toolo lahaana, kuwii lahaa ayaa waxay yidhaahdeen, war haddii innagana intaa inaloo dhiibi lahaa waa inala raacin lahaa bay yidhahdeen. Iyagii baa Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isagii iyo guriguu deganaa intii o dhan baanu dhulka la goynay, waa la waayey. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams way kaana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa amana Allahu calayna lakhasafa bina waykaanahu laa yuflixu lkaafiruun. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa gebagabadii sheekadii Qaaruun. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Markay arkeen ay soo baxeen ninkii shalay toole ay daba rabaasayeen oo gurigiisii isaga waxba aanay oolin bay yidhaahdeen, waryaadhaheen, warde Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda waa qaybiyaa, qofna waa u dhiibaa, qofna waa ka qadiyaa, labaduba waa qadar Ilaahay iyo qumanihiisa subxaanahu wa tacaala. Lowlaa amana Allaahu calayna, waxaynu shalay lahayn Qaaruun oo kale yaana mariyo waddadiisa, haddii nala marin lahaa ilaa ta ku dhacda innagana inagu dhici lahayd. Way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Gaal ileen ma liibaano cidhibta dambe. Maxay noqotay xukunkii Ilaahay? Sheekadii Qaaruun Ilahay muxuu ku gebagabeeyey? Tilka daaru alaakhira. Wataa lama fogaynayo, ishaaradan fogayn ma aha, waa tacdiim iyo tashriif iyo weynayn wey. Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Dhulka kuwa aan kibirka iyo isqaadqaadka aan ku doonaynin ayaanu ugu talagalnay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waalcaaqibatu he lilmuttaqiina, cidhibta dambe muttaqiintaa le buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Miyaa wadaa soo daasheen? Waa goorma salaad? Waa goorma? Ya oya waaya. Xaasaskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam intaas adaha kugu filnaatee, meelahayna laga soo galay ragga laga soo galo dumarkaa kow ka ah, meelaha koowaad ee lagaa soo gelayo adigoo shantaadii jabhadood isku dubaritay ha oo hawshaadu okay ay tahay, ayuunba islaamtu ama lagu odhanaya, warda maxaa ku helay kayrkaas oo kuwa daarahaa dhistayo, soo kuwa kayrka carruurta Yurub iyo Maraykan geeyayoo maanad arkaynin sida hawsha iskugu duba dhacsan tahay iyo inta taraakee hebel leeyahay iyo ha guriguunbaa dab lagugu shidi, adigaagi salaadii cishaa iska soo tukaday, iska habiga iska ahaa ha ayuunbaa lagu odhan doonaa xisaab soo boodbood, adeer maxaad haysaa? Markaa unbuu lagu furayaa baabulxisaabi. Dadkii hore, dumarkii hore ee saalixiintu ay qabeen, markay odayga quraacsiisay amba bixinayso, waxay ku odhan jirtaa la yidhi, hebelow waa kaa suuqiya noo gal, wuxuu Ilaahay noogu kaa soo dhiibay ee xalaal ah noo soo qaad, xaaraan ha noo soo qaadin. Aniga iyo ubadkaaguba gaajada adduunka waa u dulqaadan karnaa, Laakiin uma dulqaadan karna ciqaabta iyo cadaabta Ilaahay. Oday sidaa lagu soo ambabixiyey, ina saa lagu soo ambabixiyey, magaalada markuu usoo baxo, ma cid buu xadi? Miyuu boobi? Miyuu laaluushi? Wax walba miyuu iibin? Badda iyo baadkaba, qaar baa badahana iibsadee, waxba lalama hadhine. Ila waan maqli jiray anu baloodh baa la iibsaday iyo waxa waan, laakiin baddan baxri kaamil. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji. Waad yaabi adduunku. War qofku han weyna oo calool weyna oo mur baxr, baxri kaamil. Dab khud lak ard, laba dhul, saddex dhul, afar jago iska garta, beer hebel ka qaado, garanay. Laakiin alarda wamaa calayha, albaxra wamaa fiiha, alsamaa wamaa fiiha, intaba shuufu damaca alinsaan, damaca insaanka intuu leegyahay, bale damaciisu intuu leegyahay insaankaa yare. Markuu soo ambabaxayana islaanta soo ambabixisay, markuu soo noqonayana intan baan soo helay, intan baan soo helay, ciyaalka dabka, ciyaalka dabka ugu shid, bisinka ay tidhaahdo keen, waxba waayi mayne eh, Ilaahay baa barakayne. Intii isaga loo roogroogo weliba laga dharjiyo. Midi waa kaas, midna si kalea lagu soo ambabixinaya. Maxaa qayrkaa kaa reebay? Soo ka waddankiiba la dhacay, maxaa ku dhigay adiga? Isagiyo geesalahoo miciyala magaalada kugu soo gelaya, bal kaale ka baxsa. Waa kaas, ilaan wuu og yahay waxa sugayuu og yahay, xisaab xidhka sugaya ayuu og yahay. Door waa inay ka qaadataa. Sidaa awgeed Nebigii sala Allahu calayhi wasalam, arrinkan waa arrin dabiici ahoo nafsi ah. Nebigu waa kii sabool iska ahaayee dumarkiisa iyo xaasaskiisa iska watwatayee, maalinna dhergaye, maalinna waayaye, maalinna karsanaye, maalinna aan karsanayne, maalinna timirta iska cunaye, maalinna biyaha madow iska cabaye. Saxaabigii Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa inooga sheekeeyo masaajidka Nebiga sal slam maalin anoo fadhiyo uu Nebigu cishana tukiyey buu yidhi, ayaa bahal gaajihii qabatay. Markaasaa albaabka masaajidka istaagay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi, saxaabada ka soo baxa bal mid ha ku kaxeeyo, ha ku arkaalahayn wax soo cunne. Abubakar baa igu soo dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, wallaahi waa all right wey, ah saaxiibu nebiy, waa yeelkii Nebiga ag joogay sala Allahu. Markaasaan u sheegay, dee waan ka xishooday buu inaan ku idhahdo waan gaajoonayaa. Arrinkiibuu si sarbeeba aayad Qur-aanaan weydiiyey buu yidhi, bal aayaddaa ka war Abubakaro. Markaasuu aayaddii iga jawaabo, waa iga tegey buu yidhi. War aayadda waan aqaaneeye. Waayo halkayga baan iska fadhiyayo, Cumar baa isna masaajidkii ka soo baxay buu yidhi. Cumar baan u hanqal taagan ku, Cumarow, bal aayad heblaayo ka war, aayad heblaayo. Markaasuu ii sheegay buu yidhi, markaasuu iga tegey. Markaasuu Abu Hureyre yidhi, wallaahi waan ka aqaanaa buu yidhi Abu Cumar aayaddan meeshay ku degtay iyo macnaheedaba waan hayaa, waxaan islahaa buu yidhi waa bal ina keen bal hakusi yar kaxayaan lahaa. Sheedda Abu Hurayre iyo Abubakar iyo Cumar, sheedda xabiibkii Nebiga ka arkaya sala Allahu calayhi wasalam. Eesh calaa nebi, nebi aan dhoohanayn oon hurdin oon foorarin oo dhegweyn aan ahayn, xaashaa lillaah. Nebi soo jeeda oo dadkiisa mid mid u yaqaana, yaa cunay, yaa cabbay, yaa deen lagu leeyahay, yaa laga bukaa, yaa islaantu ku kacsan tahay, xabad xabad u yaqaana, mid walba hoos u waraysanaya. Waar iska war, waar maxaa jira maanta? Yaa ma aha uun keliya aan ku tukiyanu kala tagno, ma aha uun taa dee masaajidadu saa ma aha. Waa inay a'immada isku xidhnaadaan dadku, oo haddaanad adigu xataa aanad u haynin, waxba aanad siin karaynin, wejiga aad u iibisaa wejiga. Waarina keen, Ilaahay baa inoo soo dhiibay magaaladayna keena. Haye, deedna ishfacuu tu'jaru, siduu Nebigu yidhi sala Allahu, wejigiina ka bixiya zakada. Ar hebel baa duruuftu si ka tahay, waxna maanta uma haye eh, inaga asturo, inaga amba bixi. Kaasina jeebkiisii buu ka bixiyey, adna maxaad ka bixisay? Wejigaaga. Kelmaddii isagana ku adkayd inuu dadka waxisiya yidhaahdo, adiga ayaa u yidhi, adiga ayaa u yidhi. Maxaad xafiday? Dignitigiisii baad xafiday, magiciisii baad xafiday, walaalka isaguna berito. Nabigii baa soo baxo, markaasuu yidhi Abu Hurayra sala Allahu alayna keen buu yidhi. Nebi Maxamed Abu Hurayra keen. Sheekadu waa dheereed, waqti uma hayno. Ee waxaan u socdaa Nebigii sal l slam sidaa noloshiisu laftiisu cidhiidhiga ay u ahayd, oo markuu Nebigu Abu Hurayre gurigiisii uu geeyey, xaajadii Caasho u tegey buu yidhi, Caashaay, wax la cuno maxaad haysaan? Maa cindana ila alaswadaan bay tiri. Labadaad nagaga tagtay baan haynaa, timir iyo biyaanu haynaa, labadaasaan hayaa bay ku tiri. Markaasuu Nebigu ku yidhi slam, Caashaay, martibaa ila socota, laa tukhzuunii fii dayfi, ha igu hoojin buu yidhi. Marti baan masaajidka ka soo kaxeeyey, waxuu cuno keen. Wallaahi yaa Rasuula Allahi, maa cindana ila alaswad. Rasuul Allah, waxaan kugu dharjiye ma hayo bay tiri. Rasuul Allah, martidaada waxaan ku martisooro ma hayo ayay ku tiri. Kaasuu Nebigu Madiine la maray. Abuubakaroo, wax nasiib, waxba ma hayno Rasuul Allah.
Cumarow, way iswada raaceen ilaa saxaabi ay u tageenoo markuu guriga ay tageen, odaygiioo ka maqan, odaygii baa yimidoo Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Hureyra wada socdu sheeda ka arkay. Markaasuu, war maanta wax weyn baa jire, waxaanoo waayeela maanta maxaa soo kiciyey? Markaasuu nebigu u sheegay. Fadhiista buu yidhi, annagaa hayne. Neef buu u qalay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkii baa loogu qolayo, xogaagii baa la taataabtay. Markii lagu tarax tegey ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: latus'alunna yowmaidin can innaciim. Laydin weydiin oo wallee laydin weydiin naciimka aad cunaysaan dhaarta yowma alqiyaama. Cumar baa yaabo iyo rasuul, maxaa la isweydiin? Timir baan guriga uga nimid oo koobiya gurigaygii ma oolin, maxaanu haynaa? Sagxaddaanu ku soconnaa. Yaa rasuul Allahi buu yidhi, maxaanu haynaa? Miskiinka yara inteer noo qalay. Latus'alunna yowmaidin can innaciim, latus'alunna. Nebigii sidaa ahaa duruuftiisa ayaa dee ghazawaadkii baa dhacayoo islaamkii iyo jihaadkii baa la dhaqaaqayo, xoogaa sadaqa iyo xoogaa waxa yimid haniime iyo waxbaa soo gurigii nebiga waxbaa soo galay, income dheeraada. Islaamihii nebigaa tashaday markaa. Markaasay yidhahdeen, dee iminka wadcigu sidii hore maahee, kharashka kordhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu aayaddana soo tiyo: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. خلاص. Nabi Maxamed kudha islaamahaad qabtid, dumarkaaga, haddaad adduun doon tihiin iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, anigu xaggaa uma jeedee, kaalaya, wixii aad xaq igu lahaydeen haan idin siiyo, meher iyo masruuf, han idin anba bixiyoon idin furo, si saxoo qurux badanna han idin furo, yaynanu isku daalin. Anigu halkaa aad u socotaan uma socdo eh, ii sheega. Haddaad aakhira ilaah doon tihiin, rasuul doon tihiin, aakhira doon tihiin, noloshaydu sidaa cidhiidhiga ay tahay iyo duruuftaa ku jirtana aad u dulqaadanaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Fa ina Allaha, Ilaahay wuxuu u diyaariyey intiina dumar oo samafalka leh muxsinaadka ajar weyn buu Ilahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Halkaasuu nebiguna sala Allahu calay wasalam dumarkiisii uu tusay oo uu haddii eebu kuray door uu geliyey. Maxay marka cunsurka dumarkuna inay ka qayb qaadanayaan sugnaasha nolosha, nolol wacan lagu noolaanayo oo qabow, oo marka aad adigu aad dooratid noloshaa aan lahayn turxaanta, aan lahayn, een xaaraan cunka aan lahayn, een boobka lahayn, ee dhaca aan lahayn, ee beenta iyo laaluushka aan lahayn, eed heshid hooyadiiyo kugu caawinayso, walaashaayo kugu caawinayso, ooryadiiyo kugu caawinayso, ubadkaagiyo kugu caawinaya, oon ku dhibaynin, oon ku kahanaynin, oon wax aanad hayn ku weydiinaynin, hoostaad ka ducaynaysaa. Odayaashii hore, berigii hore waddankeenna, hooyooyinkeenii hore dhaqan cajiibay lahaayeen, aad u cajiib badan. Islaantu way og tahay jeebka odaygeeda, way og tahay haynta aabbana, way og tahay, soo maha? Islaantu ubadka maxay ku abamin jireen ma taqaanaa? Islaamu waxay ku oran jireen, aabbaha ka nixinin oo waxa weydiinin, horta annaga ani ii sheeg bay oran jirtay islaantu. Horta hee anunbaa wax daberiye, aabbaha ka nixinin. Oo markaa firix firixteedo igee khalfa aladiina aamanuu, anaa keen ku geeya, waxa maahay, anigiibaa tan baan u taaglaaya ee u naxo. Naxadintaa aabbaha uu naxaya ilmaha yar maxay tole uu ka naxaya, waxbaa ka raacaya. Intaasay hooyooyinka hore diidi jireen, oran jireen, annagaa soo sasabi odayga eh, ani horta ii sheeg si aanan saydaan iskugu bixinin. Marka aabbo iyo hooyo iyo ubad go'aan nololeed isla qaatay. Hadda eg, hadda go'aan hee nololeed, nolosha sidee baynu ugu noolaanaa, maxaynu samayn, hadba taagteen iyo tamarteenu inta ay tahay. Ilaahayna nabigeena muxuu ku ammaanay sallam? Muxuu ku ammaanay? Wamaa ana min almutakalifiin. Wamaa ana. Sheekh weyn baa Masar nacasumi jiro, wax noo dhigi jiray, magac weyn. Annagoo yaryaroo Azhar dhiganno, cimaamad yareeda caseed xidhan ayaanu guriga ugu tegi jirnay. Markaasaa markaan u tagno ayaa maxay tole roodhi yar iyo fuul yaroo qaboobayoo beri hore halkan la dhigay iyo koob yaroo shaahoo bigaysuu noo keen. Arday baanu anaguna boggaanu dhulka ku haynaayo, waxaanu isleenahay maanta sheekhii baad u tagtoona waad ka soo fara qabsanaysaa. Intaa yar baanu sheegnaayo. Markaasuu waa nin weyna, waa dareemayaa. Markaasaa wuxuu aayaddaasuu nagu akhrin jiray: Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa ana min almutakalifiin. Taag iyo tamar waxaanan haynin ha iska yeelyeelin, ha iskallifin. Ha waa xadiiskii xasuuso, faqiir isla weyn, saddexda Ilaahay aanu eegin soo kuma jirto yowma alqiyaama, soo maha? Oday weyn oo zinaystay, walciyaadu billaah, madaxweyne beenaale ah iyo faqiir wax isku haysta, waxba aan haysanin, haddana loo taaglaaya. Or maxaad haysata? Adaa taadii u taaglaaya, loo taaglaaya. Saddexda Ilaahay laanna waa saddex laga rabay dhaqanka ay la yimaadeen dhaqan ka duwan inay maxay toole ahlo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhammaanin, mana ka dhammaanayo. Aayaadku aan hayaano waa fara badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih, waman kaana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Waa aayaddaynu ku bilownay, macnaheedii baynu ku xidhanaa. Eg, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira. Muxuu yidhi? Man kaana yuriidu xarha alaakhira, qofka aakhira doon ah, adduunkanna sabab ka dhiganaya uu aakhiradiisa ku helo, nazid lahu fii xarih, beertiisa uu abuurtay ee uu rabo saboolkeeda inuu aakhiro goosto waan u kobcinayaa buu yidhi Allah subxaana. Waman kaana yuriidu xarha dunya, qofka adduun doon uun ah, aakhirana aan dan ka lahayn, nu'tihi minhaa, waxbaanu adduunka ka siini, intii u qorneedee risqigiisa wuu ka qaadan. Hee, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana abaal naguma laha. Adduunkana intii kuu qorneed hee waan kaasii buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Adduunku qurux badanaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xooluhu qurux badanaa buu yidhi, xooluhu qurux badanaa buu nebigu. Hantidu waa qurux badan tahay. Goormay ku qurux badan tahay buu yidhi? Waxay ku qurux badan tahay buu yidhi hantidu nebigu sal slam qof gob ah oo iimaan leh oo aakhira doona markay gacantiisa ku jirto. Dagaal buu nebigu doonay inuu baxo sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii masaakiinta ahaa ee saboolka ahaa ee meeshii ahlu safwada la odhan jiray ee iska masaakiinta ahaa ayaa u yimid, ee masaajid seexadka ahaa. Hanu ku raacna bay yidhahdeen Nebi Maxamed oo dagaalka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: waxaan idinku qaada ma hayo, hub ma haystaan iyagu, zaad ma wataan, rati ay koraan ma haystaan, wax allaala waxay haystaan oo bixiyaan ma leh. Laakiin hoosta maxay ka rabaan? Inay nebiga raacaan sala Allahu calay wasalam oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo gulufka gaalka lagu qaadayay rabaan. Laakiin hanti ay nebiguna wax allaala wax uu ku qaado ma hayo buu yidhi. Ma.